Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaaya, ku soo dhowaada wararka kooban oo ku saabsan dagaalka ka socda waqooyiga deegaanka Axmaarada oo haatan warar deg deg oo ay soo baxayaan. Maamulka deegaanka Axmaarada ama ciidamada deegaanka Axmaarada iyo weliba kuwa militariga dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay jareen amaba dumiyeen amaba ay gooyeen mid ka mida buundooyinka halbowlaha ah ee ku yaala bartamaha deegaanka Axmaarada. Buundadani ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la dumiyey gelinkii hore ee maalinnimadii shalay, waa 22-ka bishane, waxaana warku uu sheegayaa in buundadaasi ay ciidamada dhinaca dowladda federaalka ah ka socda dhulka dhigeen cabsi ka soo wajahday kooxda TPLF in ay ku soo dhowaatay buundadaasi ayna qarka u saaran yihiin in ay ka soo gudbaan awgeed. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka maamulka Tigreega ayaa indhowaalaba waxa ay ku hardamayeen gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobollada Wallo iyo sidoo kale gobolka Gondar, waxaana buundadani lagu sheegay in ay tahay mid ka mid a buundooyinka muhiimka ah ee halbowlaha u ah deegaanka Axmaarada, waxaana ay isku xidhaa deegaamo aad muhiim u ah. Buundadani jaristeeda ama goynta buundadani ayaa labada dhinac ay isla daqiiqada kadib markii la dumiyey ama wax aan ka yarayn hal saac midiba midda kale ay ku eedaysay. Mas-uuliyiin u hadashay maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in kooxda TPLF ay iyagu dumiyeen amaba burburiyeen buundadaasi oo sida ay sheegeen ahayd mid ka mid a buundooyinka muhiimka. Buundadani oo ah buundo ka mida buundooyinka ugu waaweyn waxa ay ku taallay halka lagu magacaabo Adizaman Ibnetwok ee webiga Takaze ee bartamaha ama deegaanka Axmaarada, waxaana la sheegayaa duminteeda in ay ilaa iyo haatan labada dhinac midubba midka kale uu dusha u saarayo, iyada oo markii u horreysay ay soo saareen warka duminta buundadaasi dowladda federaalka ah iyo dowladda deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo sheegay in kooxda TPLF ciidankeedu ay burburiyeen buundadaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada wayaanaha ama kooxda TPLF ay buundadaasi iyagu miinooyin ku xidheen, kadibna ay qarxiyeen, sidaana ay buundadaasi ku burburtay amaba uu ku soo gaadhay khasaare weyn oo horseedaya in gebi ahaanba aan la isticmaali karin buundadaasi. Balse markii eedayntaasi ay soo baxday kadib ayaa waxaa iyaguna soo saaray isla daqiiqado un kadib eedayn middaasi radinaysa amaba liddi ku ah kooxda TPLF ama maamulka Tigreega, kuwaasi oo sheegay in haba yaraatee ee aanay jirin arrintaasi, been abuurna ay tahay, aysanna jirin sabab ay u burburiyaan buundadaasi, oo ay sheegeen inaanay xataa gaadhin ciidankoodu oo ay ku sugan yihiin ciidamada waxa ay oogu yeedheen fashisti Abiy Axmed iyo kuwa maamulka Axmaarada. Waxa ay sheegeen Tigreegu in ciidamadoodu halkaasi aanay haba yaraate ee gaadhin, welina ay gacanta ugu jirto aaggaasi buundadu ay ku taallay iyo weliba buundadaasi iyo magaalada ku dheganba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadeeda. Sidaasi daraaddeedna caddaynta koowaad ee la isticmaali karo ay tahay halkaasi, waxaanay dadka Itoobiyaanka ah ku baraarujiyeen inaanay haba yaraatee qorshaha kooxda TPLF ka mid ahayn in ay burburiso kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana ay su'aal weydiiyeen bal hadda saxaafaddu haddii ay dhexdhexaad tahay in ay shacabka deegaankaasi wax ka weydiiyaan cidda saacaddani ku sugan halka ama buundada la burburiyey ee ay ciidamada dowladda federaalka ahi ku eedeeyeen kooxda TPLF in ay iyagu ka dambeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa isku tuurtuuraya buundadani oo ah buundo muhiim ah. Buundadani ayaa waxa ay dhacdaa amaba ay Ku taallaa gobolka Wallo, waxayna aan idhaahdee buundadani ayaa waxa ay ku taallaa bartamaha deegaanka Axmaarada oo ah goob ama gobolka ama goobaha ugu muhiimsan, gaar ahaan gobolka Waghumayra lagu magacaabo, waxaana ay ku taallaa degmada la yidhaahdo Danha ayay ku taallaa. Sidoo kale waxa ay isku xidhaa degmadaasi Danha iyo gobolka Gondar koonfurtiisa, waxayna ku dul taallay webiga Takaze oo horay buundada kale ee isku xidhaysay bartamaha deegaanka Tigreega iyo weliba galbeedka isla deegaanka Tigreega ay horay u jareen ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Haddaba sababta ayaa waxaa lagu sheegay loo jaray buundadani ku taallay degmada lagu magacaabo Dahna ee iyadu isku xidha gobolka Waghumayra iyo koonfurta gobolka Gondar in ay 150 kilomitir wax ka yar u jirto magaalada lagu magacaabo Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Haddii goobtaasi ay soo gaadhaanna, waxaa suuragal ah qaabka dagaalka dhuumaalaysiga ah ee ay ku dhex wadaan dagaalka foolka foolka ah ciidamada jabhadda TPLF, iyaga oo isticmaalaya in ay kooxo jidgooyooyin sameeya ay u soo diraan dhinaca magaalada caasimadda ah ee Baxardaar. Si taasi aanay u hirgelinna, gebi ahaanba waxa ay xididada u siibeen buundadii u sahlaysay kooxda TPLF in ay dhinaca magaalada caasimadda ee Baxardaar ay u soo dhaqaaqaan. Waxaynu ogsoonnahay in ciidamada jabhadda TPLF tu ay dagaalka foolka foolka ah ku garab wadaan dagaal kale oo jabhadayna oo ay magaalooyinka kala duwan ee muhiimka ah ay u soo dirayaan kooxo kooban oo ciidana, kuwaasi oo inta ay tagaan goobo muhiima oo aan ka fogeyn magaalooyinka amaba inta ay weeraraan koontaroolada ama checkpointiyada magaalooyinkaasi muhiimka ah in ay isku sawiraan, kadibna marka ay isku sawiraan halkaasi ay ka bilaabato amaba ay ka dhalato cabsi iyo argagax aad u weyn ah oo la soo darsaya dadka aaggaasi ku dhaqan iyo weliba ciidamadii kala duwanaa, gaar ahaan kuwii ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka. Argagaxaasi iyo weliba kalsooni darrada ka dhalatana ay kalifaysay in ciidamadu ay awoodi waayaan in ay dagaalka foolka foolka ah ay sii wadaan amaba ay sii xoojiyaan. Isku soo wada duube, buundadaasi la jaray gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ee Arbacada ayaa labada dhinac mid waliba midka kale oo dusha u saaraya kadib saacado kooban markii ay kasoo wareegtay burburka buundadaasi. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen horumar muuqda inay ka sameeyeen koonfurta gobolkaasi Gondar dagaaladii ka socday, waxaana ay soo bandhigeen ciidamo iyo weliba maxaabiis ay sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ah u dhexeeyey. Waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay ka qabsadeen dhul ballaadhan iyo weliba deegaamo ama muhiim u ah dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, sidoo kalena iyaga naftirkooda istaraatiijiyad ahaan ay aad u danaynayeen. Buuraha Rasdeshan ayaa ka mid ah meelaha ay sheegeen kooxda TPLF in ay la wareegeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qabsadeen amaba ay la wareegeen deegaamo muhiima oo ku yaala koonfurta gobolka Gondar. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Sagaar oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada kooxda TPLF horumaradaasi ay sheeganayaan ayaan ka hadlin dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya saraakiishoodu, balse iyaguna dhinacooda waxa ay ku doodayaan amaba ay sheeganayaan guulo in ay ka gaadheen ciidamada kooxda TPLF. TPLF tu waxa ay soo bandhigeen maxaabiistaasi ama ciidankaasi idiin muuqda iyo sidoo kale hub iyo weliba saanad military oo xoog leh oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidamada dowladda. Waxaana ka mid ah hubkaasi gawaadhida xambaarta ama gawaadhida loo yaqaano BM-ka ama madaafiicda loo yaqaano BM-ka iyo sidoo kale taangiyo iyo weliba sawaariikhda la jiido ee meelaha Kala duwan lagu duqeeyo amaba bartilmaameedyada gaarka ah lagu beegsado. Waxaana ay sheegeen dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay ka gaadheen guulo waaweyn ama guulihii ugu waaweynaa ee muddo bil ah ay gaadhaan in ay gaadheen saacadihii ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda federaalkuna dhinacooda waxa ay sheeganayaan iyaguna guulo iyo weliba in ay xakameeyeen gulufkii dagaal ee kooxda TPLF. Iyada oo labada dhinac mid waliba uu guulo sheeganayo ayaa haddana dowladda federaalka Itoobiya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ama maalinimadii shalay ahayd ay goobaha dagaalka u daabushay tobannaan kun oo ciidamo ah iyo weliba kooxaha fanka iyo suugaanta ama kooxaha guubaabada iyo dhiirigelinta qaabilsan ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo hadda wixii laga bilaabo ciidamada marka ay dagaalka ku jiraan iyaguna dhinacooda mikrofoonka kaga dagaalami doona haddiiba ay u suura gasho. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, warbixintaasi wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya ah intaasi ayaan kusoo afjarayaa. Ee tan iyo wararka iyo warbixinada xiga waxaan idinku dhaafayaa fi amaanillah.